Badbaado qaran haddii madaxweynaha uu dhigi waayo waxa lagu haysto, badbaado qaran waa imaanaysaa, laakiin hadda maaha.
Badbaado qaran xerooyinkii la gatay, caddeemo ma haysan arrimahaas?
Ma adiga dad kale barkiica kuma jirtid miya?
Waa tahay, Xildhibaan Daahir, Xildhibaan Daahir,
Meelaha qaxootiga ma deganaan? Adi ma deganaan?
Ugu dambeyn, xildhibaan.
Dad kale barkici meesha kalluumaysiga ma yaa dadkii lahaa, dadkii deganaa.
Ugu dambeyn, xildhibaan, waxaa ku eedeysaa madaxweynaha Dowladda waxay sheegtay dan guud inay ku qabanayso.
Inay ku qabanayso in kale hor soo arag. Maanta halkan waxaa noogu furmay shir weyn, Ilaah baa weyn, oo ummadda Soomaaliyeed aayaheeda looga hadlaayay. Insha Allah shirkaas 3 maalmood uu soconaa. Saddexda maalmood maalinta ugu dambaysana communique ka soo baxaya oo muxuu ahay dowladda federaalka ah lagula xisaabtami doono wixii ka qaldamay iyo wixii u saxnaay iyo wixii midkay wixii u saxnayna waa lagu abaalmarinaa, wixii ka qaldamina waa lagula xisaabtamaya.
Xildhibaanada mucaaradka kuwooda ugu saameynta badanaa ka mid tahay xildhibaane mucaaradka haddii aad tihiin, eedeemo kala duwan ayaa la idiin jeedinayaa oo ah in dowlad kasta sanadka ugu dambeeya aad ku dhegtaan oo arrimo kale. Arrimahaas maxaa ka jiro?
Haddaan dowlad walba sanadka ugu dambeeya ku dagaaya, shan baarlamaanaan ku jiray ma ku jirteen? Dowlad waa dhisaa ma ogi, dowladdaan aan ahayn weligay kama hor imaadeen. Tanna waxa aan uga hor yimid waa wax waadaxa oo cad, dastuur ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo idinka aad wax ku leedihiin oo shacabka Soomaaliyeed uu leeyahay, in maanta wax laga badasho oo muxuu ahay afar cutub inta laiska qasho doorashada soo socota lagu salaysto sax maaha. Ciidankii xerooyinkiisii in la gato oo muraal xumo ciidamadeenna ay kala yaacaan oo ay xaasaskooda iyo ilmahooda dhabarka ku qaataan sax maaha.
Xildhibaane.
In dhulkii
Xildhibaan kala tirsan baarlamaanka ayaa wuxuu ku xiran yahay Kismaayo, sida ehelkiisa ay sheegeen. Maxaa uga hadli lahaydeen taas?
Maxaa yaa ku xir?
Ilyas Gaboos, maxaa arrintiisa uga hadli lahaydeen, xildhibaan?
Wallahi annaga Ilyas Gaboose waa xiran noolama sheegin.
Ehelkiisa sheegeen.
Aqalka sare ayuuna muxuu ahay membership ka yahay. Aqalka sare la rabaa inuu soo proposal gareeyaan.
Laakiin xildhibaanada kala tirsantihiin.
Aqalka sare ayuu ka tirsan yahay, laba aqalaan kala nahay. Aqalka sare hadday inoogu timaado cabashadaas wax baan ka qabanay.
Xildhibaan.
Daahir.
Baarlamaanka la keenay waa ay soo martay, xildhibaanadii ay ka mid tihiin.
Aniga dadkii diidiyaan ka mid ahay, waad joogteen goobjoog haddaad aheedeen iyo haddii kale marnaba.
Soo waa la idinka badnaay soomaa marka?
Maya, nagalama badnayn. Tan kale xaqba uma lihin in muxuu ahay dastuur cusub aan qorno. Annagoo dib u eegisaa la yidhahda dastuurka. Maxaa loo yiri dib u eegis? Waa kan anaa hadda wado, dib u eegisaa ku qoran dastuurka. Dastuurka Soomaaliya halkan waxaa ugu qoran dib u eegis. Dastuur cusub inaan samayno annaga noolama ogolo. Dastuur cusub inaan samayno noolama ogolo. Waxaa noola ogol yahay bise kan inaan siiqooyinka ka saxno, aan wax ka toosin.
Xildhibaan Daahir.
Waxaa dhahdeen xerooyinkii la gatay, caddeemo ma haysan arrimahaas?
Ma adiga dad kale barkiica kuma jirtid miya?
Waa tahay, Xildhibaan Daahir.
Meelaha qaxootiga ma deganaan?
Xildhibaan Daahir.
Adi ma deganaan?
Ugu dambeyn, xildhibaan.
Dad kale barkici meesha kalluumaysiga ma yaa dadkii lahaa, dadkii deganaa.
Ugu dambeyn, xildhibaan, waxaa ku eedeysaa madaxweynaha Dowladda waxay sheegtay dan guud inay ku qabanayso.
Inay ku qabanayso in kale hor soo arag.
Ugu dambeyn, xildhibaan, madaxweynaha waxaa ku eedeysaa arrimaha dib u xoreynta deegaankaagii iyo dadkaaga.
Dadaa la siiyey oo dhisto. Marka ha iska indhatirin waaqiciga dhabtaa, weriyaa tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha ay kugu jeclaanayso waa hadal hufan inaad sheegto.
Xildhibaan, madaxweynaha waxaa ku eedeysaa arrimaha dib u xoreynta in maxaa la meelo badan laga soo baxay.
Xildhibaan Daahir, teeramkii hore-
Adiga waxaa lagu eedeeyay reerkaaga dagaalka isku jirin, dagaalka reerkaaga isku jiraan la sheegay.
Xildhibaan Daahir, oo teeramkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh mucaarada ku ahayd, teeramkana isla sidii dowladdii mucaarad kuma
Teeramkii hore oo 2012-ka ilaa 16-ka Xasan Sheekh qofka koowaad ee gacantiisa midigaan nahay. Sheekh ninka la Maya, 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 dib u fiiri hadalladaydii, dib u eeg.
Jirtay mucaarada
Gacanta midig ee Xasan Sheekhaan nahay, been maka sheeganayo, asagaaba dhihi kara weligay ilama jirin dhihi karo.
Xildhibaan,
Laakiin su-aasha aan dhammeey walaal. Laakiin hal shay aan kuu sheego, labada kun iyo muxuu ahaay 17-ka ilaa iyo 22-kiina madaxweyne muxuu ahaay Farmaajo garabkiisa midigaan nahay. Tan waxa aan ku diiday waxaa weeye kuwii hore dastuur ma bedelin, muxuu ahaay dagaalkii qabyo kama dhigin, dadka ma bara kicinin. Anigu waxaa markii aan hadlaayo waxaan ku hadlayaa qalbiga, waxaan ka hadlayaa dadka Soomaaliyeed, markay iiga ayaan matalaa.
Ugu dambeyn, xildhibaan, deegaanada madaxweynaha waxaa ku eedeysay maxaa la in deegaano badan ka baxay.
Badbaado tuwa
Anaa iskale
Badbaadada qaran ee aad sheegtay maxay oo dhowr jeer?
Badbaado qaran haddii madaxweynaha uu dhigi waayo waxa lagu haysto, badbaado qaran waa imaanaysaa, laakiin hadda maaha.
Ugu dambeyn.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.